Saxanow, difaac qaran waa sidee? Ma saraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan Iisa Cabtuma? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasanba waxaan leeyahay horuu socda ilaa madaxtooyada. Bilaahi bilaahi tallaahi, Silaanyo madax buu ahaa. War Ilaahay intaa ka cabsataa, nabadda haysta. Colaaduhu yibtilo weeye iyo aafe iyo hooge, inkaar iyo waxaa laga dhaxlaa ubad agoomooba. Dhinaca shishe ee reer Laascaanood waxaan arkayay meyd ay ku xidheen gawaadhida ku xidhayeen oo dabeedna la sawirayo, dabadeedna meydku xushmuu leeyahay. Qoorlugud dhibaatadaa ka dhacday nabad baan ku baaqayaa. Inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leegiyey baa layidhi. Jamhuuriyaddii bilayd calankii barakada lahaa bartaa adigaa dhigay, inta kalena idinku ku dara. Saaxiibaday baad soo hadal qaaday.
Daawadayaal, halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay fanaan hore Maxamed Saciid Cabdi Biike, Maxamed Mubaarak. Haddana maxaynu nidhahnaa, ma siyaasi, ma abwaan, ma ugu horreyn kusoo dhawo Horn Cable TV. Sidayn la wada soconno, gobolladii bariga Somaliland lagama dabaaldegin oo waxa weeyaan laguma qaban waxa weeyaan ololihii. Sababtaasina waxa weeyaan xaaladda ka taagan degmada Qorilugud. Bal arrintaa see u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka Maxamed Suldaan aad baad mahadsan tahay. Horn Cable TV iyo inankaa kawardan aad baan u salaamaya. Horn Cable TV hadhaylsan waa meeshaanu ka soo shaac baxnay weeye. Farxaan Xaaji Cali iyo shaqaalana aad baan u salaamayaa. Ugu horreyn waxaan u hambaliyeynayaa jamhuuriyaddeennan bilan ee doorashada iyo ololuhu ka wada socdo. Mar labaadka waxaan u hambaliyeynayaa maanta ololaha waxaa uu lahaa xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waa xisbi dhumuc weyn leh, maasha Allah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasanba waxaan leeyahay horuu socda ilaa madaxtooyada, hambalyaan idin leeyahay. Bulsho weynta reer Somalilandna sida quruxda badan ay isbeddelka u muujiyeen, saaka beertaan tegey, calankay wada ruxayeen, farxadda dadka ka muuqatay, Maxamed Suldaan.
Saaxiibada ma la soo ciyaartay saaka xidigihii geeska iyaguna meesha?
Mar dambaan galay. Waan u hambalyeynaya, iyaga laftoodu shaqo fiican bay qabteen. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa horta taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa isbahaysiga oo Kaha ku jiro, maasha Allah. Waan wataa Kahna, waan wataa. Ugu horreyn intaanan bilaabin, dee farxad baan ku bilaabee, nabad baan ku baaqayaa gobollada bariga. Su-aashaad ii weydiisay, nabad, war nabad baan ku baaqayaa. Qoorlugud dhibaatadaa ka dhacday nabad baan ku baaqayaa. Inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leegiyey baa layidhi. Gogosha raggu waa nabad. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabaddu waa shay muhiima. Nabaddu waa Maxamed Suldaan iyo Maxamed BK is wareysanaya haddaad aragtay, waa nabadba. Nabaddu wanaag bay leedahay. Waxaan idin leeyahay, ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, dadku gebigooduba waa family. Haddii faamiliyaa wada degan meesha, ceelka, daaqa, waxba way wadaagaan. Ummad kala maarmaysa maaha. Ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyiyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin, oodna wadayaal. Arrimaha danteennaa haddaan la isla wada eegin oo aan ul iyo dir la noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atoore ah, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka. Waa inuu aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. War Ilaahay intaa ka cabsataa, nabadda haysta. Colaaduhu yibtilo weeye iyo aafe iyo hooge, inkaar iyo waxaa laga dhaxlaa ubad agoomooba. Ilaahay intaa ka cabsataa, nabadda haysta. Warniyow, nabaddu waa shay muhiima. Maxamed Suldaanow, had gogosha raggu waa nabad baa layidhi. Midda kale, waxaa meesha ka arkayay foolxumo maalintii dhawada dagaal ku dhacay dhinaca shishe ee reer Laascaanood. Waxaan arkayay meyd ay ku xidheen gawaadhida ku xidhayeen oo dabeedna la sawirayo, dabadeedna meydku xushmuu leeyahay in la xurmeeyo. Qofkii dagaalkiibuu ku dhintay si fiican oo qurux badan u aas. Maxaabiista labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa, wixii aa qabataan ammaan ha dareemeen. Qof gacantaada ku jira inaad dhibaatayso maaha, waaba kuu maxbuusba. Walaalayaalow, labadiina dhinacba waan la hadlayaa, arrintaa nabad ku dabaala. Si reer barinimadana waan idinla hadlayaa, anugu reer Ceergaabana waxaan leeyahay gobollada bariga waxaa naafeeyey ee halkaa dhigay ee aqoontoodii, ilbaxnimadoodii, isgaadhsiintoodii, sharaftoodii, wax walba dib u dhigay waa nabad la'aan. Nabadda ka shaqeeya intaa doorashadu socotana. Waan arkaya labada ciidanba way soo fadhiyaan, laakiin nabadda ka taliya.
Sandalada, caaqilada, garaadada, ugaasyada, jiif caaqilada, boqorada, suldaamada, dee dad nimankaa duubka xidhan ee nabadda, ganacsatada, wadaadada, nimankaa dee dadka u taliya ee labeyntaa, waxaan leeyahay arrintaa ha la kala dhex galo. Nabad baa naas la nuuga leh. Anigu weligeyba dagaal kumaan baaqin. Nabad aad bay wanaagsan tahay. Somaliland waxay caan ku tahay nabad. Nabaddan baaqa nabadda inaan maanta ka hadlana waxa igu kalifay dee gobolladii bariga oon dabaaldegii ololiba ka jirin. Waxaan idinku dardaarmayaa gobollada bariga saa u horumartaan oo gobollada galbeedka u soo gaadhaan inuu isbeddelka u codeeya. Isbeddelka markaan idin leeyahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro codkiinu isku duuban siiya saynu dhibaatada iyo colaadda iyo waxaa uga baxno. Cod Cabdi halkaa waxaa ku jira Xirsi Cali Xaaji Xasan, xisbiga Waddani na soo saara. Libaaxii aan wataye madaxa caddaa, Maxamed Xaashi Cabdi, waa nin libaaxa ninkaasi. Codka labaadna siiya Maxamed Xaashi Cabdi. Ilaa say dowladdii Soomaaliya u burburtay meel walba reer baa isku dilaya. Waa reer reer kama adka, waa rag bowga caliyo wuxuu ku dhaamaa ma jirto. War nabadda qaata. Jamhuuriyaddii bilayd, calankii barakada lahaa bartaa adigaa dhigay. Inta kalena idinku ku dara. Saaxiibaday baad soo hadal qaaday. Waan u hambalyeynayaa, wax fiican bay sameeyeen, heeso badan bay tiriyeen.
Dadka qaar waxaa bay leeyihin Maxamed Siciid BK baaba heestaa laxanka saaray. Waa arrintaa ka waran.
Ama horta anigu fankii waan ka baxay, laakiin horta xidigaa waan u hambalyeynayaa. Bulshada in badan baan la hadlayo, wax yar bay nagu gaarsiiyeen. Sidii baan waxaan anigu dhegaystay saxanow difaac qaran waa sidee, masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan iisa cabtuma kii hor kolkii horaan sigannay oo sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayso Somaliland baan horta waan dhegaystay heestaa, bejkaygana waan ku soo qoray. Ta kalaan la yaabay waxay idhahdeen jamhuuriyaddii bilayd, qarankii barakada lahaa, bartaa adigaa dhigay, inta kale iyagaa ku daraya. Taasoon la yaabay. Waxaan dhegaystay hees kale isna Mursal Muuse Cumar uu soo qaaday oo Uu soo qaaday baan iyana dhegaystay.
Curadkii xidigaa geeska.
Marka waxaan leeyahay xidigaha bilad baa mudan tihiin, sharaf baa mudan tihiin, bulshadiinnii baa u kacdeen. Anigu fankii waan ka baxay, laakiin dee fariintii waa gaarsiiseen bulshada. Maantana dee isbeddelkii muuqday iyo waddanku wuxuu ahaa wadarkaysa dee wixii dhacayay. Anigu gaarigayga waxaan kaga tegey halkan, dabadeedna waa lugeeyey ilaa beerta. Dabadeedna ummaddu halkaas markii dambena dirqi waaba jacaylkii ummaddu ay qabtay, askartaa bay iga soo saartay. Aad baa umahadsan tihiin, karaama mudan tihiin. Bartaa ka wada baan idin leeyahay.
Dadku waxay isweydiinayaan Maxamed Siciid Cabdi BK waxa uu hore u sheegay in siyaasigii ugu horreeyey ee gaadhiga siiyey ee abaalka u galay waxa weeyaan uu yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Iminkana waxaa leeyahay ninku wuxuu wataa ururkii Kaaho, waa waxa weeyaan saaxiibkii waa ka abaal daray. Bal arrintaa ka waran, see u aragtaa?
Horta waad mahadsan tahay. Su-aasha maxan bay waa la isweydiinayay. Horta Xirsi halkan aan ka salaamaya, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa hambase, waa nin libaaxa. Mar kalena waxaan leeyahay abaal buu igu leeyahay. Waa run, gaarigii ugu horreeyey isagay siiyey, Firosay ahayd. Waa nin hambase ah. Waa taa taladiisii maanta Waddani la isugu tegayba. Horta muhiimadda xisbiga Waddanina soo saara, kama baqayo inuu dhaco xisbiga Waddani. Aqlabiyaddii buu haystaa, waa xisbul xaakimkii buu noqonaya. Marka uma baqayo codka lagu soo baxaya ee xisbiyaduna waa aad uma badna. Marka soo saara baan leeyahay. Iminkaan idin leeyahay xisbiga Waddani waa xisbil xaakimkii, iyuu inaga dhicin, soo saara. Xirsina abaal buu igu leeyahay, waana nin aad u wanaagsan 100%. Kan aan ka salaamaya isaga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciroba. Cirona waa hoggaanaynu mahadin doono. Waana la dardaarmayaayo. Markaan dee su-aashan kuu dhameeya ayaan dardaaran ku xejin doonaa. Waa ninkan waxaan rabaa, waxaanu ku taageernay der Cabdiraxmaan hayb ahaan kumaan taageerin iyo reer ahaan aan isxigno. Waxaan ku taageeray inuu maanta caqabadan ina hortaagan Suldaanow Maxamed Suldaanow inaga saari karaa Cabdiraxmaan Ciro. Waana nin dabeecad fiican, waa nin hambala. Anagu ugu horreyntii cimradan aad aan isku soo barannay markii aan tegey. Waa nin qalbi wanaagsan, waa nin hayin ah oo ummaddan oo dhan jahayn kara. Qorshe fiican baa u yaalla. Waddada kalaba bixi maayo gaarigu, hadduu kala baxo waan ku qaylinayna hadhow. Marka Xirsi waa nin dee abaal igu leh. Maxamuud Xaashi baa hadhay. Maxamuud waa nin aad wanaagsan, waa soo wada shaqaynay. Waxaan u heeseeyey Markii heshiiskan DP World la saxeexayey 16-kii, maalintii heshiiskii koowaad Baashe iyo isaga xafladda waa laygu casumay.
2016-kii.
Xafladdii kale madaxweynuhu yimi, uu nala joogay madaxweynuhu, heshiiska lagu dhammaystirayana waan joogay labada xafladoodba. Dee waddanka Siilaanyaa haystay markaa hore ee lasoo saxeexay heshiiska lasoo dhameeyey. Siilaanyana nin libaaxa buu ahaayo, nin halkanaan ka salaamaya. Dad badan baa caan noqday intuu waddanka haystay, horumar baa dal ku gaadhay. Waxaynu imika yabayabaynoo dhan ilaa waddada Ceergaabo ku daro Siilaanyaa seeska sii dhigay. Waanigii lahaa mar kastaba xusuusnow Axmed Maxamed Maxamuud manfac buu dalka u dhigay iyo midho aan dhammaanayn. Madaxweynihii hore muran kunba jiro suldaanow miiqaamku dalkan u dhigay mahdi buu ahaa bulshada makhraatiya. Markaan rogrogo aan eegay oo miisaanka xaqsoorka saaray, wallaahi bilaahi tallaahi Siilaanyo madax buu ahaa.
Aad baa mahadsantay.
Waxaan intaa ku darayaa bulshada reer Somaliland waxayna hadhaysay caqabado fara badan, waxayna hadhaysay colaad, waxayna hadhaysay waxyaabo badan. Xaaladii wagash wagash bay ku jirtaa, gacantiinay ku jirtaa. Maanta guushu shicibka reer Somaliland baan la hadlayaa. Taladu iyo idinka xumaanin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro madaxweyne ka dhiga iyo xisbiga Waddani soo saara.
Aad baa
Ka labaad ee libaaxa madaxa cad ee Maxamuud Xaashi Cabdina xisbi ka dhiga.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Siciid Cabdi Biike oo telefishinka Horn Cable si gaara ugu warramayey Maxamed Suldaan iyo weliba sawirqaade Maax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.